Shirkan oo halkudhigiisu uu yahay Higsiga Soomaaliya ee 2021-ka ayaa lagu daahfuray magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Ka Joog iyo guddiga gaarka ah ee ka shaqeeya horumarka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington, wakiilo ka socda Aqalka Cad ee looga arrimiya Maraykanka iyo dhalinyaro wax ku baratay dalkan Maraykanka. Waxaana shirkani lagu wadaa inuu socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabayn doonaa Jaamacadda Minnesota. Shirka kadib ayaa waxaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya uga warbixiyey safiirka u fadhiya Washington, Axmed Ciise Awad.
Shirkan waxaan u arkaa inuu yahay kuwii ugu muhiimsanaa aan kasoo qayb galo. Waa shir ay isugu yimaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed ama Somali professionals, dhalinyarada Soomaaliyeed waxbartay oo Maraykanka o dhan isaga yimaadeen, kaasoo uu qabtay ama abaabulay ururka caanka ah dhalinyarada hogaamiso ee la yidhahdo Kajoog. Marka waxay igelisay, wuxuu ahaa shir muhiimah oo aan aada ugu faraxsanahay, sharafna ay tahay inaan kasoo qayb galo. Waxayna igelisay rajo weyn higsiga dhalinyaradani ay higsanayaan iyo siday u danaynayaan inay qeyb weyn ka qaataan wadankooda ay ku nool yihiin oo Maraykanka iyo wadankii waalidkood Soomaaliya. Hadaf ahaan ama goal ahaan waa mid fiican, laakiin in la gaaro waxay ku xiran tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo dhalinyaradu ka mid tahay, Soomaalida gudaha jooga, Soomaalida dibadda joogta ama qurba joogta, iyo kulligood oo iskaashada, iyo dhalinyarada oo kaalin weyn ka qaata oo ah mujtamac mustaqbalka Soomaaliyeed. Marka inay dhalinyaradu ay hankaas iyo hamigaas leedahay, niyaddaas leedahay ayaa ah wax lagu diirsado oo la jeclaysto. Laakiin dee higsigu wuxuu u baahan yahay Soomaali o dhan oo isu tagto, gacmaha isu qaabto si looga dhabeeyo.
Malig ayaa ila taagan, wuxuuna ka mid yahay guddiga soo qabanqaabiyey shirkan oo maanta uu furmay oo 2021-da higsiga la rajaynayo in wadanka Soomaaliya ay waxyaalo fara badan ay ka qaban doonaan. Asaga ayaanu ka wareysan doonaa. Muxuu ku saabsanaa ujeedkan shirkan aad usoo qaban qaabiseen, Cabdimalik?
Horta hore, Liibaan, waa ku mahadsan tahay. Shirkanit waa shirka oo laga hadli doono xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya, qorushaha u degan. Midda kalena waxaa laga hadli doonaa sanadihii soo socda, 4ta sano soo socdo, amniga, dhalinyarada iyo dumarka, dhibaatada haysta waddanka, si sharciga u yaal Maraykanka si wax looga bedeli lahaa. Hadda waxaan rabnaa in shuruucda u taal Maraykanka maxaa dhibaato u keenayo oo Soomaalida, Soomaaliya iyo Maraykanka wada xiriirkeeda dhibaato u keenayo. Waxaas in hadalka la wada bilaabo, insha Allah 4 sano ka bacdi waxaa rajaynaynaa marihii maanta abuurno inuu wax ka soo dhalmo ku jiraan. Laakiin midda muhiimka waxa waaye shirkan ka bacdi waxaa la aadi doonaa Washington DC. Dadka wadamadanita loo doortay inay mashruucda waddankanita wax qoraan, Congress iyo Senatka, baarlamaanka, inay waxaa rajaynaynaa inay wax ka qabtaan dhibaatada Soomaaliya ka haysato. Waxaa muhiimka waxa waaye annaga waxaan ahnay Soomaali, laakiin waxaa midka kale oo ahnay waxaa American waan ahnay. Soomaali American haddaan ahnay, waxaa bixinaa sanad walba canshuur baa nalaga qaadaa. So annaga waxaan ahnay canshuurteena waxaan rabnaa inay wax oo Soomaaliya wanaag kusoo kordhinaya inay wax u tarto Soomaaliya, insha Allah.
Injineer Jibriil Afyare ayaa ila taagan haatan. Injineer, marka hore kusoo dhawow Telefishin Qaranka. Sideed u aragtaa shirkan Ka Joog ay soo qaban qaabisay oo runtii waa maalintii ugu horreysay ay fureenna?
Wallahi shirkan waxaa weeye waa shir muxuu haddii lagaga hadlayo mustaqbalka dalkeenna hooyo wax ku ool leh, runtiina ay tahay dadkeenna Maraykanka ku nool sidee isugu xidhi karnaa dalkeenna hooyo iyo dalkeenna kale ee labaad, annagoo ka faa'iidaysanayna muxuu ahaa cilmiga iyo aqoonta aanu halkan ka kororsannay, si dalkeenna aanu u tayayno, aanan ugu celinno waxyaabo badan oo dalku u baahan yahay, sida human capitalka ama skill setska, waxyaabo badan badan oo dalkeenna u baahan yahay, Libano. Aad iyo aad.
Madaxa ururka Isuroon, Fartuun Weli, oo ka mid ah aqoon-yahanada shirkan ka hadlay ayaa ka hadashay doorka haweenka Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonto dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Meesha waxaan u joognaa caawa annagoo haween badan inaan ku xisaabtano oon ku darno qorsheynta aan laga wado Maraykanka Soomaaliya dhexdeeda, inay haweenka Soomaaliya iyo gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda iyo ka qaybgalkooda auna meesha ka maqnaanin.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa aada loogu faraxsanaa dadka ka soo qaybgalay markii aan wax ka weydiinay.
Islamarkaasina maalinta berri toole ayaa la filayaa inuu soo gabagaboobi doono, go'aanana ay ka soo bixi doonaan. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.